Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida waxaa si weyn ugu soo badanayay mid ka mid a waxyaabaha ay isticmaalaan dad kale balwaduhu, taasi oo loo yaqaano vapes, isla markaasina ay adeegsadaan dhallinyarada kala duwan oo iskugu jira rag iyo dumarba. Haddaba dhallinyarada adeegsata balwadahaasi waxaa iyaguna ka mid a ardayda ama dhallinyarada dhigata iskuullada, kuwaasi oo intii aan ku guda jiray arrintaasi islamarkaasina aan wax ka ogaanayay ay qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka iskuullada ku yaalla magaalada Hargeysa ay sheegeen in arrintan ay dhibaato badan ku hayso, islamarkaasina subax walba ay kala dagaalamaan ardayda dhigata iskuulladaasi. Inkasta oo ay tahay wax Soomaalida ku cusub oo sannadihii ugu dambeeyey soo gaadhay, haddana waa arrin si weyn ugu fidaysa bulshada dhexdeeda, sidoo kalena aanay ka warqabin waxyeellada ay leedahay. Haddaba si aan wax uga ogaado waxyaabaha ka dhalanaya isticmaalka vaping-ka iyo saamaynta ay ku keenaysa dadka adeegsada, waxaan ku booqday cisbitaalka City oo ku yaal magaalada Hargeysa Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ku takhasusay cudurrada urku jirta, kaasi oo ka mid ah dhakhaatiirta waddanka UK, haatanna ka howlgala cisbitaalka City ee magaalada Hargeysa. Dr. Cabdiqani waraysi kooban oo aan xafiiskiisa kula yeeshay waxa uu iga warramay xaaladaha ka dhalanaya iyo kuwa la xidhiidha balwadda vaping-ka. Ugu horreyn, Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf, soo dhawow telefishinka Sky Cable TV ku soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa ugu horreyn, maxay tahay maadadan loo yaqaano vapestu, maxayse ka samaysantay?
Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Waa idin soo dhaweynaya adiga iyo tiimka aad wadataba iyo Sky TV ba. Arrintan vapingka loo yaqaana ama e-cigarettesku waa arrin inagu cusub wadanka. Anagu dhowr sano dibadihii baan kusoo arki jirnay oo ilaa 8dii sano u dambeysay aada loo isticmaali jiray. Waa arrin dadku in badan ay sahladaan marka hore, ayna u arkaan wax fudud, hadhowna ay ka bixi kari waayaan. Caado kasta oo la bilaabaa la qabsashadeeday leedahay. Marka wax loogu talagalay markii hore oo sidii dhakhaatiirta looga dhaadhiciyey in bahalkan la ogolaado, dowladaha dee meelaha sharciyada badani ka jiraan loo ogolaaday, waxay ahayd dad badanoo waxaa jira iska dayn kari waayey sigaarka oo ku adkaaday inay sigaarka iska daayaan. Kadib markii aalidan lasoo saaray ayaa dhakhaatiirta waxay kula taliyeen si sharci ah in ay sigaarka ay iska daayaan oo kan hadday isticmaalaan in yar buu ka fudud yahay, laakiin waxaa loogu talagalay in step lagaga soo dego sigaarkii, kan marka waxoogaa kaa yara dejiyo aad kadib joojiso kanna. Hadda waxayba noqotay wax caado oo dad aan sigaarba cabi jirin baa isagii ka bilaabaya. Taasina waxay keentay inay la qabsadaan oo ay dayn kari waayaan.
Maxay ka samaysan tahay marka maadadan?
Sax Maxmed, su-aal aad u fiican. Maadadan horta waxay ka samaysan tahay boqolaal chemical oo la isku daray, oo haddii aad aragto liiska waxyaabaha ku jira, qofna maba cabe, madaxaad qabsan lahayd. Waxa ugu muhiimsan ee ku jira waa nicotine, oo ah waxaan sigaarka oo kale ku jira, oo taas ayaa dadka u keenaysa inay addiction ku yeeshaan oo bahalkii la qabsadaan oo ay dayn kari waayaan sidii sigaarka oo kale. Weliba cidda ay halista u tahay nicotintu waa dhalinyarada koraysa iyo shabaabka yaryar oo weli maskaxdoodii ay u baahan tahay inay korto. Aad bay ula qabsataa markiiba, siday u daayaana way adag tahay. Waxaa kaloo ku jira kiimikalo faraha ka badan oo qaarkood loo aaneeyo inay dhaawac gaarsiiyaan hawo mareenka iyo sambabadaba.
Way si guud markaa markaynu u eegno dhinaca caafimaadka, saameyn intee leeg bay ku leedahay?
Way leedahay. Dad badan oo hadda waxaa jira la liita arrintan. Dhinac waa addictionkan, inay la qabsanayaan bahalkii oyna daynba karaynin. Dhinacii labaadna waxa weeye dad badan uu ku keenay xasaasiyad sambabada ah, uu ku keenay irritation sambabada ah. Dad badan oo aan dibadaha ku aragnayna dhaawac permanent ah uu ku yimiday sambabkoodii oo la liita arrintan. Dad xitaa waxaa jira cisbitaallo loo dhigay oo neeftuba qabatay.
Way markaynu ka hadlayno si guud, ma jirtaa kiis dhakhtarkiinan soo maray ama si guudba aad ka warhayso arrintan ay sababtay?
Yes, way soo martay. Inkastoo alxamdulilah uuna khatar ayna ahayn. Waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro ah oo 3 bilood bilaabay in waxaan isticmaalo oo u loo qabtay sidii xiiqdii oo kale, asmadii oo kale. De waxaan u maleeyay markii hore inay asma hayso ama waxay Soomaalidu xiiqda odhanaysay, laakiin markaan dib u wareystay, waalidkiisa la socday markii hore oo wuxuu yidhi sigaar ma cabo, waxba ma cabo. Maalintii dambe jawaabta markuu soo doontay, keligii buu ahaa, ilaa 21 jir buu ahaa. Waxaan ku yidhi, dee haddaan awal xiiq lahaan jirin, maxaa waxaan kiciyey sidii xiiqdoo kale ah? Ma sigaar baad cabtaa? Maya. Aniga xitaa lafteeda igumay soo dhicin vapingka. Markii dambe dhulku eego, masaan ku war maxaa jira? Wuxuu aniga waagii 3dii bilood u dambeysay waxaan bilaabay bahashan la cabeeyey vapingka ah. Dawooyin baan siinay, alxamdulilah nin wanaagsan buu ahaa, wuu joojiyey. Bil kadib buu igu soo noqday isagoo fay ah. Laakiin kuwaasoo kale hadday kusii socdaan, Waxaa imanaya dhaawac permanent oo joogto ah. Mustaqbalkana waxaa yaraanaya awoodiisii sambabadu ay ku shaqaynayeen. Welina waxaa laga baqayaa sanadada soo socda, waxan maadaama uu cusub yahay, inayna xanuuno kansar ay xitaa soo bixi karaan, inkastoon weli la cadaynintaa, laakiin de jidkii sigaarku marayoo kale uunbuu maraya.
Bal markaynu eegno iminka dhallinyaradoo kale, waxay rag iyo dumarba u isticmaalaan. Markaynu dumarka dul istaagno, saameyn intee leeg ba iyaga ku yeelanaysaa?
Mar walba dumarku way iga nugul yihiin xanuunada. Dee dhaqan ahaanna waa inagu ceeb gabadh wax jiidjiidaysa oo society ma dhexgeli karaan. Ha yeeshee waan arkay Hargeysadaasba gabdho iyo wiilalba saasaa loo afuufaya. Dee haddii ay dayn waayaan, mustaqbalka habdhiska neefsashada waxbaa gaadhaya. Kuwa ugu yaroo kuwa sida xiiqdoo kale yeesha, kuwa badanna lung injury aan laga soo noqon karin bay yeelan doonaan. Tanna waxa keentay dee social media oo bahalkii waxaan ku idhi markii hore waxaa loogu talagalay dadka sigaarka dayn kari lahaa inay kaga soo yara degaan sigaarka, kadibna ay sii daayaan. Looguma talagelin in lagu bilaabo kan. Waxaa sii xumeeyey dadka caanka ah ee dee lagu dayda, idolska loo yaqaan, ayaa dee bahalkii afuufaya. Waxay noqotay hab ay dadkii iskugu yimaadaan ay ku sheekaystaan oo mid midka kale uu arko wax xiisa leh. Taasaa keenaysa in dhalinyarada aada u dhex gasho. Ta keliya lagaga hortegi karana waa wacyigelinta.
Markaad eegto iminka barbardhig aad samayso sigaarkii iyo bahashii vapestii, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa run, sigaarka iyo vapes iyo e-cigarettena waa la yidhaha, vapingna waa la yidhaha. Ta u weyn ay ku kala duwan yihiin waa maadooyinka ku jira. Horta mid way ka siman yihiin oo waxaa ku jira waxa nicotinta la yidhahda dadka soo jiidanaya. Sigaarka ayaa haddaba ka kiimikala badan, ka culus, oonay kule waxaa loogu talagalay step down sigaarka ah. Ha yeeshee looguma talagelin dee inuu qofku yidhaha kanaa ka fudude kanaan bilaabo. Dad badan waxaa jira kan markay la qabsadeen haddana sigaarkii usii gudba, haddana waxa weyn kasii gudba. Waxyaabaha balwadda ah albaab laga galay leeyihiin, albaabka laga baxa uu adagyo uuna dhuuban yahay.
Dhakhtar Cabdiqani Cusmaan Yuusuf mar kale waxau inala wadaagayaa, sharaxaadna ka bixinayaa dhacdooyinka dhashay iyo xaalada caafimaad darro uu sababay isticmaalka vapingku iyo sida uu saamayn ugu yeeshay dadka qabatimay balwaddaasi.
Waa nin uu ku dhacay xanuunkan sambabkan. Waxna waa labadii sambab. Waxaad aragtaa meelana inay madow yihiin, meelana ay waxaa cadcaday waaweyni ku jiraan. Ninkan waa nin cabi jiray vapingka. Meelaha madoobay waa meelihii caadiga ah. Waxaasaa dhex fadhiistay, caabuq baa galay. Kadib dhaawacaas haddii laga joojin waayo wuxuu noqonayaa dhaawac joogto ah. Intaa dhaawacantaana waxay noqonaysaa scar, wax aan kala bixbixi karin. Sambabka waa ka kala baxay hawada wada. Muddo kadib dee qofka eeg, hadday intaasi xumaato oo intaasi xumaato, dee maxaa uu sambabadii u haray? Wax neeftaa qabanaysa, xiiq buu yeelanaya. Muddo kadibna waxaan ka baqaynaa meelaha xanuunada kansaradii inay kasoo bixi karaan. Marka waa dhaawaca ugu weyn uu keeno, waa sambabadu sidaa u dhaawacaya. Kan waa nin dhalinyar ah oo caddaan ah oo aad arkayso hooyadii ayaa digniin bixinaysa. Waxay tiri inankayga waxaa lagu salliday vapingka, bahalka la cabayo, kadibna waxaa ku dhacay inay sambabadiiba fadhiistaan oo hawadii qaadan kari waayo. Waad arkaysaa waxaa tuubo gashan hadda mishiinaa u neefsanaya sambabadiisi oo waxaa la yidhahdaa ventilator buu ku xidhan yahay. Ninkan waa sheeko ka dhacday waddanka Ingiriiska. Inankaasi wuu badbaaday saan aan maqlay markii dambe, laakiin waa saa ku gaaray heerkii ugu xumaa isagoo caafimaad qaba. Muddo yar gudaheed sambabadiiba shaqadii way joojiyey. Taas weeyaan taan uga digayno ummadeena iyo dadkeena.
Ugu dambeyn, maxay tahay, Dhakhtar Cabdiqani, fariinta aad bulshada iyo dadka isticmaalaba aad u dirayso?
Problem waa laga hortegi karaa sida ugu fudud, ka dabategiisa adag. Ta ugu badan ee dhalinyarta kula talinaya waxa weeyaan, war waxaan dhaqan umaynaan lahayn, cool iyo waxaan aan laysku dadayanayo faa'iido ma laha. Caafimaadkaaga waxaad ka fikiraysaa maaha hadda, 10-ka sane ee soo socda, 20-ka sane ee soo socda. Waayo dadkan cabay waa dadkii dee la rabayay inay mustaqbalkii waddanka dhisaan. Hadday xanuuna yeeshaan, dee waddankiina culays bay ku tahay, iyagiina culays bay ku tahay. Ta ugu muhiimna waxa weeye wacyigelin xagga iskuullada. Waayo waxaad arkaysaa hadda 15 jiro waxaan afuufaya, 12 jiro afuufaya aad arkaysaa. Waa waalidkiina waa inay ogaadaan waxa cusub ee soo kordhay. Iskuullada iyo masaajidaduna waa meesha keliya ta ummadda la wacyigelin karo. Arrinta haddii laga hortegi waayo, dhibaatadeeda waynu arki doonaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.